Marka xisbiyadii waa in la wada yeeshaa, xisbiyo Somaliland oo qaran inay noqdaan. Waxay ku noqonayaanna dadka oo wada gala, qaadhaankana wada bixiya. Laakiin haddii la yidhaahdo ninka guddoomiyihii kharashka oo dhan ha bixiyo, xisbiguna ma korayo, reernimada iyo qabyaaladana laga bixi maayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddan ee ka kala yimi dalka Sweden gudihiisa iyo dalalka la jaarkaaba ee Yurub, dalka Ingiriiska, dalka Norway, dalka Denmark iyo dalka Finland. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee shirkan soo qabanqaabisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa, hambalyeynayaana guddiga cusub ee xisbiga Waddani ee dalka Sweden iyo degmooyinkiisa. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa guddoomiyihii iyo guddigii hore ee iyaguna muddada dheer soo shaqaynayey iyo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga ee caawa halka ku sugan iyo intii ay u suurtogeli weyday inay ka soo qayb galaan munaasabadanba. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inay Sweden noqoto dalkii ugu horreeyey ee shirweynaha xisbiga kadib aan imaado lana kulmo. Dalka Sweden xisbiga Waddani waxay u tahay dal muhiima iyo laan muhiima. Sidii loo aasaasay xisbigana laamihii ugu muhiimsanaa bay ahayd. Idinkuna markaas qiimaysteen waxaa tiraa Ingiriisku ma naga weyn oo waa run. Dalka dawa ka warqabtaanoo wuu fiican yahay guud ahaan, abaaraa jira. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga jebiyo. Inta badanna abaaru way nagu soo noqnoqdaan oo dhibaatooyin badan bay noo geystaan. Wax badanoo kaga hortagnana ma samayno abaarta, laakiin sanadkii hadday naga maqnaadaan sanadka dambe way soo noqdaan, gaar ahaana dadka xoola dhaqatadaaba iyo beeraleydaba dhibaato weyn u geysataa. Maalin dhaweyd Nairobi baanu tagnay oo labada xisbee mucaaradka ahi wuxuu ugu badnayd aanu ka hadlaynay, aanu beesha caalamka la hadlaynay, waxay ahayd dadkaasi loo taageeri lahaa abaarta waxyeelaysa. Dowladda Sweden waan kala hadlay maalintii dhaweyto. Waxaan rajeyneynaa dee qaran ahaanna wixii lagu tari karayo dadka abaaruhu in lagu taro. Qayla dhaantana waanu gaadhsiinay cid kastoo aanu markaas gaadhsiin karaynay. Waad ka warqabtaan oo dalka doorashooyin baa ka dhacay, deegaan iyo baarlamaan, si wanaagsan bay ugu qabsoomeen. Waxaa kaloo iminka loo hadho qaadanayaa doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo insha Allah iyaduna waktigeedii ku qabsoomi doonta. Intaana soo bixin saddexda xisbi qaran si wada jir ula kulmeen commissionka 18-kii November. Commissionka waxay noo sheegeen inay madaxweynaha u gudbiyeen miisaaniyaddii doorashada iyo timelinekii doorashada labadaba, kadibna ay la ballansan yihiin marka uu Berbere ka soo noqdo. Intaa waa ka soo maqnaa dalka. Waan filayaa hawshaasi inay iska dhammaanayso ama dhammaatayba. Dee dalku insha Allahu doorashada horena magac wanaagsan baynu ka helnay haddaynu nahay Somaliland, oo dad badan oo mas-uuliyiin ah ayaa ka qaybjoog ka ahaa oo safiiro badan. Waxaanay noqotay in lagu tilmaamay inay ahayd doorashadii ugu fiicnayd Geeska Afrika, haddaanay Africa oo dhanba noqonin insha Allahu. Magacii ugu weynaana kolba dee ninka madaxda ka abaa qaato oo Muuse Bixi baa qaatay magacii ugu weynaa.
Waxaana filayaa inuu tanna magaceedii qaadan doono, wakhtigeediina ku qaban doono haddii Alla yidhaahdo. Innagu xisbi ahaan diyaar baynu u nahay doorashadii. Waxay naga qabiyiina ma jiraan, waxa jeebabkiina ku jiro naga qabiyaa mooyaane, wax kaloo hadda naga qabiyi ma jiraan. Inaynu diyaar garowno weeye. Xisbigu dee hawshiisu intii hore way ka badanta oo doorashuu gelayaa. Marka howl maalmeedka xisbigu wuxuu u baahan yahay taageeradiina oo inaad badisaan membershipka xisbiga ee dalkan Sweden waa loo baahan yahay. In guddiga cusubi aada u shaqeeyaa loo baahan yahay. Waan u mahadnaqayaa guddigii hore iyo guddoomiyihii horena oo iyaguna ka caddeeyey inay garab taagan yihiin guddiga hadda la doortay. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo taageero ah, wiil iyo gabadhba, in membershipka xisbiga uu bixiyo. Xisbiyadu inay koraan waxay ku xidhan tahay in dadku dee membership bixiyaan. Laakiin haddii la yidhaahdo ninka guddoomiyihii kharashka oo dhan ha bixiyo, xisbiguna ma korayo, reernimadii iyo qabyaaladana laga bixi maayo. Marka xisbiyadii waa in la wada yeeshaa, xisbiyo Somaliland oo qarana inay noqdaan. Waxay ku noqonayaanna dadka oo wada gala, qaadhaankana wada bixiya. Marka lacagta membershipka caadigana bixiya, tii campaignka-na soo bixiya haddii Alla ka dhigo. Dee guushu iskama timaadee, tacab badan bay u baahan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaa xisbigii si buuxda u taageertaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay halkan midnimada jaaliyaddana waa loo baahan yahay. Jaaliyaddu inay midowdo. Axsaabta in lagu kala, de waa lagu kala qaybsanaanaya, waa sax, oo qof waliba xaq buu leeyahay xisbigu doonayo inuu galo ama doorto, laakiin dad badan baa idinka dhaxaysa jaaliyad ahaan. Marka jaaliyaddana inaad ku midowdaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay sidii halkan ninkii dhalinyarada ka sheegayay, midnimadiinu muhiim bay u tahay Somaliland. Qabyaaladana waxyaabaha dee kaga gaashaaman kartaan bay ka mid tahay midnimadiinu. Marka reerihiinna qarankaa ka weyn. Marka qarannimada inaad ku midowdaanna waa loo baahan yahay. Hadhow markaynu Hargeysa isla tagno ama Burco waynu tartami doonaaye, laakiin halkii waxaa loo baahan yahay inaad gacmaha isqabsataan oo midowdaan haddii Alla yidhaahdo. Waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Halkan dee waxaad tihiin, qaarkiina way ku dhasheen baa laga yaabaa, dee ragga halkan fadhfadhiya iyo hablaha. Reer Somaliland qura ma tihidin, waxaad tihiin dad Swedish ah, soo saas maaha? Marka horta dee waa inaad rumaysataan inay Swedish tihiino. Marka gaalkii aan la soo hadlayay maalintii dhaweydii, idinkuba Swedish baa tihiin. Halkan wax badan baa dee muwaadinnimadiinu ay goyn kartaa oo saameyn bay leedihin. Oo axsaab baa laga yaabaa inaad kala taageertaan. 1000 qof oo Swedish ama 2000 oo qof oo Swedish saameyn bay leeyihiin, soo saas maaha? Imise Somaliland halkan jooga Sweden degan oo dhalasho leh? Waa badan yihiin, soo maaha? Awooddiina markaa, awooddiina ma ogidin. Marka awooddiina inaad ka faa'iidaysataan baa loo baahan yahay. Halkan nin xisbiyada ka mid oo xisbi aan u tagay maalintii dhaweyto wuxuu igu yidhi, Soomaali de Soomaalidu dadka la doonayo dowladdan ka fekerayso inay dalkan ugu saameyn badan doonaan bay ka mid yihiin Soomaalidu. 100,000 baa ku nool buu yidhi. Idinkaa og. 100,000 buu yidhi, 100,000 baa ku nool. Qolooyin dee halkan Swedish oo dadka Saamiga iyo la yidhaahdo Way ka badatay Soomaalidu hadda sida uu sheegayay. Marka Iswiilishnimadiinana dadka uga faa'iideeya, idinka ura maha dee iyo kuwa kale dee Yurubta kale ku nooliba saameynta aad leediin ogaado. Marka 5,000 oo ama 5,000 oo Swedish ay petition ula tagaan prime ministerka, inay wax goynaysaan ogaada haddii aan la yidhaahdo. Waan idin mahadnaqayaa saa noo soo dhaweysay baan idinka mahadnaqayaa.